Taliska ciidanka daraawiishta Puntland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa uu ka wadaa deegaano hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo dhowaan ay ciidamada Somaliland la wareegeen, balse ay Puntland maanta dib ula wareegtay. Boocame ayaa maalmo ka hor waxaa qabsaday ciidamo taabacsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo fariisimo ka samaystay deegaanka iyo agagaarka magaaladaasi Boocame. Mas-uuliyiin ay horkacayaan wasiiro iyo xildhibaano Puntland oo ka soo jeeda degmada Boocame iyo taliska ciidanka daraawiishta ayaa gaadhay nawaaxiga deegaankaasi, iyaga oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan agagaarkaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Abshir Cabdi Jaamac oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu hanjabaad u diray maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland aanay marnaba u dulqaadan doonin in deegaanada Puntland ay markaasi Somaliland ku xadgudubto, islamarkaasina ay qabsato, iyadoo tan iyo 2007-dii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay Somaliland gacanta ku haysay, ugu dambeynna ay la wareegtay degmadii ugu dambeysay ee Boocame, walow maanta ay Puntland dib ula wareegtay. Degmada Boocame ayaa ah degmada keliya ah ee gobolka Sool ay gacanta ku hayso Puntland, waana degmooyinka ay Puntland u qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada qofka iyo codka ee dhowaan deegaanada Puntland la filayo inay ka dhacdo doorashadaasi oo 37 degmo ay Puntland qorsheynayso inay ka dhacdo.
Waxaynu difaacaynaa waa dalkeennii, waa dadkeennii, si guud waa Soomaali, si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno. Ita ninkaa diidan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada diidan oo ileh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, kaasaynu diidanna. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno abadan si buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada, meesha argagixisadu marto iyagaa faasilad gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluugga hay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasaana deeqda.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.